Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ee Vidya Balan aabaheed oo lagu magacaabo PR Balan, xaaladiisa oo meel halisa gaartay. Haddaba agtaradan ayaa waxa ay timid isbitaal ku yaala magaalada Mumbai iyada oo la carareysa aabaheed. Keligeed aabaheed ma aysan wadin ee waxaa la socday Siddharth Roy Kapoor. Waxay Vidya Balan sheegtay in aabaheed mar qura uu kusoo booday wadna garaac, kadibna xaalad adag uu galay. Waxaan usoo qaadnay, bay tiri, aniga iyo saygayga Siddharth Roy Kapoor isbitaalka, haatan xaaladiisu waa ay fiican tahay. Haddaba maxay tahay sababta keentay wadna garaacan? Cudur amaba xanuun horay odayga uga dhici jirayna ma yahay? Waxay sheegtay Vidya Balan in ay tahay markii koowaad oo ay aabaheed ku aragto waa Balane cudurkan wadna garaaca. Waxa ay tiri dakhtarku waxa uu ii sheegay in ay tahay xagga da'da, aysan jirin dhibaato aada u weyn oo hadda lasii sheegi karo. Maalmaha fooda inagu soo hayana isbitaalka ayaa laga saari doonaa, kadibna xaafadiisa ayaa dib loogu celin doonaa. Haddaba agtaradan caanka ee Vidya Balan waxay ka mid tahay tirishooyinka ka howlgala shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka kuwooda ugu biladaha badan. Ugu yaraan 4 biladood oo best actress ayay ku guuleysatay sanadihii ugu dambeeyay, waxaana la dhihi karaa waa agtarada qura ee 10kii sano ugu dambeeyay ugu biladaha badnayd markii ay la tartanto kuwa kale oo ay isku da-da amaba jiilka ahaayeen oo ay kusoo wada biireen shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Filimadeedu badanaa waxay u badan yihiin kuwa dadka sheekadoodu ay la dhacaan, kadibna qiimeynta filimada marka la sameeyo aada loogu ammaano qaab jiliinka ay kusoo bandhigto Vidya Balan. Vidya Balan filimkeedii ugu dambeeyay Bollywood waxaa waa Sula Tumhara oo sanadkan haatan aynu ku jirna lasii daayay. Markii qiimeyntiisa dhanka box office-ka la shaaciyeyna waxa uu noqday filim iska average oo aan faa'iide iyo khasaare midna geysanin. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay aktarada caanka Vidya Balan aabaheed PR Balan oo xaaladiisu ay adkaatay kadib markii wadna garaac uu lasoo darsay isbitaal ku yaala magaalada Mumbaina loola cararay, iyada iyo saygeeda Siddharth Roy Kapoor oo kamid ah directorada ama producerada ugu hantida badan shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka, kana mid ah guddiga anshax la diriirka ee filimada Bollywoodka. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halka aad ka daawanaysaan oo Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaan horey uga mid ahayn asxaabta ama baada ku xiran Saxafi Films, barnaamijkana daawanaysa, like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambareelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kuugu noqdaan. Fikirka aad ka qabtid arrintana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee afkaartiina loogu talagalay ee isla Saxafi Films. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan mid lamida inta aynu ku kulmayno inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.